Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu ay tahay 12-022021 uu maanta ku meelmariyey cayimaada maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinku u dhignaa, islamarkaana madaxweynuhu ku yidhi: "Markaan arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay," buu yidhi madaxweynuhu, "qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020-ka, markuu arkay madaxweynuhu qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna taariikhaysan bishii koowaad 16-keedii sanadka 2021-ka, ujeedadiisuna ay tahay cayimaada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-ka, markuu arkay madaxweynuhu go-aanka golaha guurtida kuna taariikhaysan bisha labaad 2deeda 2021-ka, ujeedadiisuna ay tahay go-aanka dib u eegista muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu go-aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ee ku beegan 31-ka bisha May 2021-ka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka,